Abaayo, haddaad ilmo soo dhashay iyo haddaad soo dhalinba, bahashan kor iyo hoos waxaan ku dhahay dhabay isku siinaysaa. Tan kale oo labaad, haddaad gabar tahay oo gabarnimadaada aadan hubin, aad iskaaga soo dhadheeshay, lagaaga soo dhadheelay, aaday kugu fiican tahay alaabtan.
Gabdhihii aawa hoos iska yareynayay? Alaabta waa alaabta jabiibada hoos lagu yareynayay. Gabar walba oo garoob ah oo jecel inay isqurxiso, hoosteedana yaraysiisato, gabar walba nin usoo socdo ee rabta inay meesha cabir u saxdo, alaabtan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahad daawashada fiidiyogan. Mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay ka soko, adiga ayaa mahadda mudan. Saaxiibayaal, haddana video aan ka hadlayo at the same time waa waxyaabaha laga yaqiiqsoodo, mana mudnayn ama ma fiicnayn qof weyn oo macnaha caqli leh inuu waxyaabahan oo kale ka soo hadlay. Laakiin anigu waxaan u badanayaa xagga wanaagga ama xagga xurmada iyo xushmadda iyo wanaagga aan u badanayna. Haddaba social media waxaana ku badan macnaha gabdhaha inay xayeysiiyaan waxyaabaha noocana. Xaqiiqdii kama xishoonayaan dadka. Dadka waxaa jira dumar baa jira, tusaale kale ragga xagga dhig baa ragga xagga dhig. Waxaa jira dumar baa jira ka caqli badan, ka fahamsan waxay iyagu sheegayaan, ka cilmi badan oo waxa ay macnaha iyagu ayna garanaynin garanaya, kana cilmi badan oo kana aqoon badan. Haddaba iyadu ma dhakhtarad baa? Maxay soo baratay markay noo xayeysiinayso waxyaabaha noocan oo kale ee gabdhaha u xayeysiinayso? Ta kalena, waxna Ilaahay baa yareeya, waxna Ilaahay baa maaragtay weyneeya, waxana wax kastana Ilaahay baa bixiya. Laakiin waxay adigu yarayn karto ama wax adigu intaad soo dhoobdhoobta aad samayn karto. Tusaale oo kale, hadda waxaa jirta shirkad la dhaho Tiens baa jirta. Waad garanaysaa kulle shirkadaas, waa company macnaha Soomaalida oo dhan hadda way ku jirta, waa la wada garanayaaba. Shirkadaas waxaa imaada dad badan oo dhalinyaro ah oo gabdho ah baa jira oo xataa wiilal ay ku jiraan. Okay, shirkadaas haddaba maxay dadkaas u imaadaan? Waxyaabaha ay u imaadaan ee dadkaas kasoo doontaan waxaa ka mid ah qof wejiga laga hadleeyey, qof maarata ilkihii iyo wixii u marsaday laga hadlayey, ciridkii uu ka halaabay, qof maaragtay hoostii bala ka gashay, cambaar iyo jin iyo jaan iyo cuncun uu ka galay. Marka dadkaas noocaasa waxay kuleeyihiin dadka hadda caanka ee noocan oo kale u hadlaya ee xayeysiiya kareemada, ee maxay hoosta layskaga dhayaa, maxay baa lagu caddayaa, maxay baa smooth lagaga dhigaa, maxay baa maaragtay kilkilyaha la mariyaa, maxay baa tinta bixiya. Hadda waxyaabaha aadka loo xayeysiiye waxaa ka mid ah tinta iyo garhka iyo maaragtay wejiga iyo maqaarka iyo maxayba cuncun iyo xagga mari iyo xagga weyney iyo kubabka ballaadhay iyo waxyaabaha noocaasa ee dumarku baryahan dambe ay xayeysiinayaan ayay waxay ugu imaadaan dadkaasi in ay dhahaan waxyaabaha noocaas ayaa nala siiyey, waxyaaba qofkaas hebel ayaa sidaas ii galay. Weliba dad caana oo la garanayo ayaa waxyaabaha ay xayeysiiyaan ayay dadka qaar marka ay marsadaan ay dhibaato badan kala kulmaan. Marka horta dadka caanka ah waxyaabaha ay idiin xayeysiiyaan, waxyaabahaas horta waa been, waxba kama jiraan. Horta waxyaabahaas ha raacina. Tusaale oo kale, gabadh baa waxaa laga yaabaa in maaragtay ay wax soo gaadheen ama nabara ama jidhkeeda wax kasoo daatay. Kadibna waxay leedahay kaniinkaas waxaan soo isticmaal bay leedahay. Kadibna qofkii waa la yara dhaqayaa oo waa la yara hagaajinayaa. Marka ayada maadaama the face wash iyo wixii lagu dhaqayo, qofka wejigiisu isbedelayaa. Marka maxaa dhacaya? Video waa laga duubaya before and after ah. Okay, videoga afterka ahaa, beforega ahaa waxaa la samaynayaa original baa laga dhigayaa. Kadibna videoga afterta maxaa la samaynayaa? Filter iyo adduun baa la dul saaraya. Markaasaa lagu leeyahay maasha Allah, suu u galaad soo ma aragtaan? Hadda waxba kama jiraan ogow, qofkaasi wax uu iska bedelay ma jirto. Boogihii baa ku yaalla, nabaradii baa ku yaalla, laakiin filter un baa la mariyey. Hadda tusaale kale, wejigaaga hadduu haleysan yahay oo aad filter waad aragtay, hadda dumar badan waa isgaranayaan kolley, TikTokna waa duubtaan, marka aad duubtaanna kolley filter markaa isticmaashaan waad ogtihiin dhibaatada iyo waxyaabaha aad kala kulantaane, ama sida aad u qurux badnaanaysa markaad filterka ismariso iyo marka kale sida aad tahay waa kaaf iyo kala dheeri baa laga yaabaa. Marka sida iyo awgeed waxyaabaha dumarka baryahan dambe ay keenayaan, weliba dumarka way u badan yihiin qolyahan maaragtay kareenka xayeysiinaya, kareen iyo maxaan ku idhahdaa waxyaabahan adugu la xayeysiinaya. Dee dumarka waxaa u badnaadaane, raggu waxaa laga yaaba waxyaabaha noocaas inay maaragtay ay ka xishoodaan oo la dhaho nin weyn baa tahay, dee maa maxaa qasqas baad maaragtay xayeysiinaysaa, ma qasqas baad noo xayeysiinaysaa adoo nin weyn baa laga yaabaa in marka sidaa awgeed ninku wuu ka yaxyaxyaa waxyaabahan oo kale. Nin weyn oo dee qasqas ama xayeysiinaya ama ismarinayana dee waa ceeb. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad ba mahadsantahay fiidiyogan. Fiidiyoga xiga intaynu kulmi doono waxay ka tagaysaa iyo ammaan Allah. Kale ragga xagga dhig baa ragga xagga dhig. Waxaa jira dumar baa jira ka caqli badan, ka fahamsan.
Waxay iyagu sheegayaan ka cilmi badan oo waxa ay macnaha iyagu ayna garanaynin garanaya, kana cilmi badan oo kana aqoon badan. Haddaba iyadu ma dhakhtarad baa? Maxay soo baratay markay noo xaysiinayso waxyaabaha noocan oo kale ee gabdhaha u xaysiinayso? Ta kalena, waxna Ilaahay baa yareeya, waxna Ilaahay baa maaragtay weyneeya, waxana wax kastana Ilaahay baa bixiya. Laakiin waxay adigu yarayn karto ama wax adigu intaad soo dhoobdhoobta aad samayn karto. Tusaale oo kale, hadda waxaa jirta shirkad la dhaho Tiens baa jirta. Waad garanaysaa kulle, shirkadaas waa company macnaha Soomaalida oo dhan hadda way ku jirta, waa la wada garanayaaba. Shirkadaas waxaa imaada dad badan oo dhalinyaro ah oo gabdho ah baa jira oo xataa wiilal ay ku jiraan. Okay, shirkadaas haddaba maxay dadkaas u imaadaan? Waxyaabaha ay u imaadaan ee dadkaas kasoo doontaan waxaa ka mid ah qof wejiga laga hadleeyey, qof maarata ilkihii iyo wixii u marsaday laga hadlayey, ciridkii uu ka halaabay, qof maaragtay hoostii bala ka gashay, cambaar iyo jin iyo jaan iyo cuncun uu ka galay. Marka dadkaas noocaasa waxay kuleeyihiin dadka hadda caanka ee noocan oo kale u hadlaya ee xaysiya kareemada ee maxay hoosta layskaga dhayaa, maxay baa lagu caddayaa, maxay baa smooth lagaga dhigaa, maxay baa maaragtay kilkilyaha la mariyaa, maxay baa tinta bixiya. Hadda waxyaabaha aadka loo xaysiiye waxaa ka mid ah tinta iyo garhka iyo maaragtay wejiga iyo maqaarka iyo maxayba cuncun iyo xagga mari iyo xagga weyney iyo kubabka ballaadi iyo waxyaabaha noocaasa ee dumarku baryahan dambe ay xaysiinayaan ayay waxay ugu imaadaan dadkaasi in ay dhahaan waxyaabaha noocaas ayaa nala siiyey, waxyaaba qofkaas hebel ayaa sidaas ii galay. Weliba dad caana oo la garanayo ayaa waxyaabaha ay xaysiiyaan ayay dadka qaar marka ay marsadaan ay dhibaato badan kala kulmaan. Marka horta dadka caanka ah waxyaabaha ay idiin xaysiiyaan, waxyaabahaas horta waa been, waxba kama jiraan. Horta waxyaabahaas ha raacina. Tusaale oo kale, gabadh baa waxaa laga yaabaa in maaragtay ay wax soo gaadheen ama nabara ama jidhkeeda wax kasoo daatay. Kadibna waxay leedahay kaniinkaas waxaan soo isticmaal bay leedahay. Kadibna qofkii waa la yara dhaqayaa oo waa la yara hagaajinayaa. Marka ayada maadaama the face wash iyo wixii lagu dhaqayo, qofka wejigiisu isbedelayaa. Marka maxaa dhacaya? Video waa laga duubaya before and after ah. Okay, videoga afterka ahaa, beforega ahaa waxaa la samaynayaa original baa laga dhigayaa. Kadibna videoga afterta maxaa la samaynayaa? Filter iyo adduun baa la dul saaraya. Markaasaa lagu leeyahay maasha Allah suu u galay, soo ma aragtaan? Hadda waxba kama jiraan ogow, qofkaasi wax uu iska bedelay ma jirto. Boogihii baa ku yaalan, nabaradii baa ku yaalan, laakiin filter un baa la mariyey. Hadda tusaale kale, wejigaaga hadduu haleysan yahay oo aad filter baad aragtay, hadda dumar badan waa isgaranayaan kolley, TikTokna waa duubtaan, marka aad duubtaanna kolley filter markaa isticmaashaan waad ogtihiin dhibaatada iyo waxyaabaha aad kala kulantaane, ama sida aad u qurux badnaanaysa markaad filterka ismariso iyo marka kale sida aad tahay waa kaaf iyo kala dheeri baa laga yaabaa. Marka sida iyo awgeed waxyaabaha dumarka baryahan dambe ay keenayaan, weliba dumarka way u badan yihiin qolyahan maaragtay kareenka xaysiinaya, kareen iyo maxaan ku idhahdaa waxyaabahan adugu la xaysiinaya. Dee dumarka waxaa u badnaadaane, raggu waxaa laga yaaba waxyaabaha noocaas inay maaragtay ay ka xishoodaan oo la dhaho nin weyn baa tahay, maa maxaa qasqas baad maaragtay xayeysiinaysaa, ma qasqas baad noo xayeysiinaysaa adoo nin weyn baa laga yaabaa in marka sidaa awgeed ninku wuu ka yaxyaxyaa waxyaabahan oo kale. Nin weyn oo dee qasqas ama xayeysiinaya ama ismarinayana